Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum. Nima maqli? Assalaamu calaykum. My sister, good friend, Honorable Fatuma, wageni wetu leo, sisi si wageni, sisi ni majirani wao, lakini nyinyi leo ni wageni. Honorable Ann Wamuratha kutoka Kiambu, my sister Fatuma Mohamed, Honorable kutoka Migori, my sister Jane Kageri from Laikipia, my beautiful sister from Trans Nzoia, Lilian, our First Lady of Wajir County, the beautiful lady there, karibuni, na wenzetu wote, the former MPs and senators, wamama, watoto wa shule ya Wajir Girls. Assalamu alaikum. Maanta Eedda Udgoon may u imaanin inay iska hadasho. Gaaris ma joogta arrinta. Gaaris waa Faanaay iyo Wajeer maanta, soo saas maaha? Markaan dhaho Faanaay, maxaan maqlaa? Faceedka roon. Faanaay, Faanaay. Ree Wajeer ma maqliya? Maxaa? Faanaay, Faanaay, faceedka roon, soo maha? Gaaris hees maxaa jirtaa caan aad ooga markaan meesha jooga maxay dhahaan? Udgoon iidhe aan qaboobe. Maxaan rabaa markaan dhaho Faadumo aan qaboobe inaad dhahdiin Honorable Faadumo. Faanaay iidhe, Faanaay iidhaha inaa qabowdiin. Waa qoraxda aad u kulul maanta, waa la qaboobe. Aniga markaan joogno baarlamaanka maxaan isxigsanaa walaalaheen oo nagu dhow oo dariskeen ah. Eedda Udgoon markaa aragtiin, Faanayna waa aragteen, mise Faadumo Jeexo waa la arkeen. Gaariso markaan joogo, meel walba qof walba joogo, women repka dariskuu jecel yahay, women reptiisa ma jeclo. Gaarisa page markaad tagto maxaa lagu dhihi? Eedda Udgoon ma shaqayso. Laakiin ree Wajeer maxay dhahaan? Eedda Udgoon aad bay u shaqaysaa. Marka oo Wajeer la joogana maxaa la dhihi? Faadumo ma shaqayso, Eedda Udgoon baa shaqaysaa. Marka annaga dhan waan shaqaynaa. Hadday shaqaynin maanta inta maan joogi lahayn, soo iyadana ma keenin. Qof walbo shaqaa u taallaa maanta. Xishmad ay ka leedahay bulshada dhexdeeda mise walaalaheed oo MP-yaasha ay ka leedahay baa intana keena. Wajeer iskamaana imaaneen horta, Faadumaana keenta Wajeer, soo saas maaha? Gabanihiinana inta haddaay Faadumaa keenta. Hadde Faadumo soo gabar khatara maaha? Inta aaminsan gacantaana tusaan. Faadumo soo khatar maaha? Haddee Eedda Udgoon Gaaris ka soo wado shalay shantaaba ka khaylinaysa ay maanta Wajeer keenta, maxaa u malaynaa? Waa gabar oo tillaabsatay oo la gaari kari. Waan daalanaa, waan iska seexani lahaa. Marka walaalkay, walaashay, maxaan leeyahay? Thank you very much. Shaqada fiicanaa qabat. Ani waagi hore maxaan dhihi jira? Waan shaqeeyaa. Maanta markaan alaabtaan arkay xoogaho am challenged. Markaan laabto walaalka mise walaalka waa in lagu daydaa, soo saas maaha? Walaashay, markaan laabto competitionkaan siini doono iyo waxaan geyn doono Gaarisa, markaasay yaabi doonaan. Bal fiiri, qof intuu sharqaan kuu keeno oo ku dhahay bal shaqeysta, gabdhihii walaalaheen mise wiilashii oo lixdooda lixaad Ilaahay oo siinin oo maxaa la dhahay annaga laakiin naga fiican loo keena alaabahoodii, qalabkoodii ay ku socon lahaayeen. Haddii lagu siiyo waxaa biyo ku shuban lahayd, jikadii aa cuntada ku karsan lahayd, saabuuntaa dharka ku dhaqan lahayd, fara badanaa waxaa maba dhamayn kari ya digsigii aa cuntada ku karsan lahayd. Intan ka badan ma maxaa la rabay inay karisay afka dadka u gelgeliso? Soo may dadaalin? Intan ka badan, intan ka badan way dheeraysay, shaqadeeda way ka soo baxdeen. Maanta hadda maxaa la yidhahay? Gabana Gaariso ka noqo, laakiin maxaan u maleeyaa Faadumo xoogaha inay xoogaha iga badin doonto. Marka taasaan kusoo goobi tii walaashay Faadumo. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay muslinka Wajeer iyo muslimiinta agagaarka degan ha barakeeyo. Iyadana Ilaahay tan u adeegto iyo dadkeeda iyo diinteeda anfacda Ilaahay ka dhigo, wayba tahay. Marka markaan soo laabto, aniga Ingiriiska iyo luuqadahan kale maxaan ku hadlaa markaan joogo banaanaha, laakiin haddaan Wajeer imaado mise Gaariso joogo mise Mandheera, haddii Eedda Udgoon waa regional eedda, soo maha? Dadka dhan soo eedda umihi ma dad baa diidan? Waxaan u malaynaya taas tartanka ma jiro. Gabanayaasha regionka maxaan u ahay eedo uu ku jiro Gabana Jiir iyo gabadhiisa first ladydana maxaan u ahay eedo. Dadka meesha fadhiyo Faanaa Jeexoo ku jirto waxaan u ahay eedo.
Macal yacni xaggun baan weli u degin, Migori baan weli gaaray, laakiin gabadha Migori ka imaatana habaryar baan waay. Ma eedaa mise habaryar? Iyadana waan raaciyey, eedaan waay. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin sida sharafta leh qoraxdan kulula saa noogu soo dhaweysan Wajeer. Sidaa ogtihiin, tacliinta iskuulka waa loo baahan yahay, iskuullaha ku jirtiin, laakiin diintan ayaa la hilmaamin. Liibaantiina adduun iyo tan aakhira waxay ku jirtaa diintiina muslimka aa barateen aana ku dhaqmateen. Qoraxdan saan u kulul, qoraxdan aa arkaysiin saan u kulul, maalinkii yowmalqiyaama saan way ka kululaanaysaa. Qofka bes oo Ilaahay ugu yeeri doono inuu hooskiisa harsado waa qofkii intuu diinta bartay ku dhaqmay, isagoo oo diin oo mu'min uu dhintay. Qofkaas Ilaahay muxuu dhahayaa? Yaa isagoo yar wax intuu soo bartay hooskayga soo harsadaa. Marka qof walba sooma inuu janno galo rabo maaha. Hadda tan waa iska caadi, adduunkaan ku shaqaysanaynaa, laakiin tii aakhiraatu walba ka fiican. Marka waxaan ii dhahayaa, wax waa niila soo xiray xijaab, waa xijaabantihiin. Gabdho qurquraxsan baan arkaa. Gabdho markay ku dhuftaan ay dhoola caddeeyaan, maxaan arkaa ligligi doonaan Wajeer qarniga soo socda. Laakiin waxaa kale dhan wuu dambeynaya. Tacliinta diintiina horumariya, jirkiina ilaaliya, maskaxdiina maxaa siisiin Qur-aanka iyo hadda waxaa intuu imaateen iskuulka. Waxaan aaminsanahay inaad noqon doontiin dadka khatarsan. Ani hadda tusaale maxaa iya fiican mise my role model oo meesha fadhido waa Senator Farxiya, waxaa fadhida eedaday Ruqiya Suubow. Maxaa fadh anaa eedo waan dhihi raba, laakiin waa yaro xishoona, ma dhihi kara, iyada waan ka leexane. Maxaa fadhida the first women rep of Wajir. Dadka annaga aan ku tashanno oon fiirino oon tillaabadooda qaadano. Inigana maxaa rabnaa annaga markaan ka baxno inaad tilaabadeena qaadatiin. Marka maxaan rabnaa inaan tusaale fiican nii sameyno oo diintana niigu bogaadino, sida Ilaahay subxaana watacaala markii oo xuuralacinta la sheegayo aakhiro la tago, iniga xuuralacinta isku bedeshin. Soo saas ma rabtiina? Dadkii inta aan ku rabna xaq haddaan xuuralcin u noqono, soo khatar maaha? Marka hadde saas baa Ilaahay niga baraa. Marka waa nii dhaafaya. Ani maxaan u socdaa CSW, say sheegtay ma Dr. Rukia. Waxaanan xagga ku representan doonaa maamooyinka dhan oo joogaan North Eastern. Xagga markaan tagno, afki maxaan ku hadli? Ma ku hadlaya afki Gaaris, waxaan ku hadli doonaa afki Wajeer, kii Mandheera, kii Gaariso iyo kii Kenya iyo kuwa kaloo adduunka nala joogo. Marka markaan tago xagga aan hadli doono, waxaan soo xasuusan doonaa wejiyadan qurqurxoonaan Wajeer ku arkay. Wajeer markaan isdacaaydeynayno internetka, maxaan dhahaa? Ree heblow. Laakiin ree heblow, heblaay hadday u hadasho, soo khatar maaha? Eedda heblaay hadday tagto New York ay dhahda ree heblow oo qurqurxoonaan soo arko oo jid fiican ku socdaan, soo khatar maaha? Haddii aawa alalaaskeeda udgoon marka. Mise gabdhaha iskuulka ma alalaasaan? Aawa sacabkayga marka? Aadaa u mahadsantihiin. For International Women's Day maxaan leenahay North Eastern maxaa ka soo baxa? Gabdha weerar geli kara, gabdha geela dabri kara, gabdha go'aan qaadan kara, gabdho wan wanaagsan oo ugu quraxsan gayaankan hadda aan joogno, gabdho weerar geli kara, gabdho gayaankooda qaban kara, gabdho diintooda iyo akhlaaqdooda meel ku mari kara. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.